Halkani waa BBC London. Saacadda Afrikada Bari iminka waxay tilmaamaysaa 5tii galabnimo oo gow ah. Kula wacan oo wanaagsan khiyaartana dhegeysanaysa meel walba aad joogtaan. Waa galab Khamiisa ee 8da bisha Juun. Idaacadda waxaad ku maqli doontaan waddanka Yeman dad ka badan 100,000 oo qof ayuu soo ritay oo ku dhacay cudurkii daacuunka. Ilaa 800 oo qof waa ay u dhinteen. Sarkaal Qaramada Midoobey ka tirsan ayaan waraysannay.
Tiradan 100,000 waxa weeyaan wadanka oo dhan, gobollo gaar ah oo uu si gaara u saameeyey cudurkan koleeraha, kuwa ku yaala dhinaca waqooyiga iyo bartamaha oo ay dhimashada iyo caseskuba ay aadka ugu badan yihiin.
Dalka Ciraaqna 200 oo qof dad ka badan oo shicib ah ayaa mintidiinta Daacish magaalada Mowsil ay ku laayeen. Dadku waxa ay ka cararayeen colaadda halkaasi ka socota. Soomaaliyana Shabaabka ayaa waxa uu sheegtay in askar fara badan ay kaga laayeen Puntland weerar markii ay ku qaadeen saaka aroortii hore xero ciidan oo ku taalla meel 70 kilomitir u jirta magaalada Boosaaso. Washingtonna agaasimihii hore ee FBI-da ayaa goor dhow aan sidaasi u fogeynba waxa uu ka warrami doonaa wixii dhex maray isagii madaxweyne Donald Trump. Doorashooyinka guud ee Britain waxay ka socdaan 40,000 oo goobood, iyagana warbixin ayaan idinka haynaa. Waxaad kaloo maqli doontaan.
Iska warwareeg oo Ilaahay iska bari mooye, wax kaloo ii qorshaysan ma jiro. Hadduu dhintana xitaa maydkiisa waa ku samri lahayo, Ilaahay iisoo baafiyo waa dhinta la yidhaahdo. Hadduu nool yahayna uu maxaan ku rahdaa codkiisa i maqashiiyo.
Waa hooyo ka mid ah waalidiinta carruurtoodu ay tahriibeen oo meel ay ku sheegaan la oo BBC da u warrantay. Waxaad kaloo maqli doontaan khilaafkii waddamada Khaliijka iyo wararkii ugu dambeeyey iyo kuwo kale oo gobolka iyo caalamka ku saabsan. Halkani waa BBC London. Waxaanse ku bilaabaynaa wararka caalamka ee BBC da. Waxaa noo haya Cabdixaafid Cawil Ismaaciil.
Mahadsanid, Cabdinuur. Ururka caafimaadka adduunka ee WHO ayaa xaqiijiyey in tirada dadka xanuunka daacuunku soo ritay oo goobo ka mid ah waddanka Yeman ay tiradoodu kor u dhaaftay 100,000 oo qof. Waxaa la sheegay inay 189 qof ay u dhinteen xanuunkaasi. Dagaalada sokeeye labadii sannadood ee u dambeeyey ka socday waddanka Yeman ayaa wiiqay hay-adihii caafimaadka ee waddanka. Hay-adaha gargaarka ayaa ka digay inay malaayiin qof khatar u yihiin macaluul soo food saarta. Xafiiska xuquuqda aadanaha ee ururka Qaramada Midoobay ayaa sheegay inay heleen warar lagu kalsoon yahay oo sheegaya inay ugu yaraan 200 oo qof oo Ciraaqiyiin rayida ah oo isku dayaya inay ka qaxaan galbeedka magaalada Mosul ay kooxda Daacish dishay labadii toddobaad ee u dambeeyey. Waxaa kaloo ay Qaramada Midoobay sheegtay inay baadhayaan wararka sheegaya in ugu yaraan 80 qof oo kale oo rayid ah magaalada Mosul duqayn cirka ah lagu dilay. Qoraal ka soo baxay xafiiska xuquuqda aadanaha ee ururka UNHCR ayaa ugu baaqay ciidamada Ciraaq iyo xoogaga taageeraya inay qaataan tallaabo kasta oo ay kaga taxadirayaan dhimashada dadka shacabka ah. Wasaaradda sirdoonka ee Iiraan ayaa sheegtay inay dadkii ka dambeeyey labadii weerar ee Tehraan ay ahaayeen Iiraaniyiin ku biirtay kooxda Dowladda Islaamka ee waddamada Ciraaq iyo Suuriya. Qoraal ay wasaaraddu soo saartay ayay ku sheegtay inay shanta ruuxa weerarka soo qaaday iyagoo hore uga soo qayb galay dagaalada ka socda Raqa iyo Mosul, kadibna ay dib ugu soo noqdeen Iiraan xagaagii aynu soo dhaafnay. Ururka Daacish ayaa sheegtay labada weerar. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Maxamed Jawaad Sariif ayaa sheegay inuu waddankiisu la dagaalamayo argagixiso ay abaabuleen dad u shaqeeya Maraykanka, isagoo u jeeda Sacuudiga. Ururka Al-Shabaab ee Soomaaliya ka dagaalama ayaa sheegtay inay weerar ku qaadeen xarun milatari oo ku taalla maamul goboleedka Puntland ayna ku dileen ugu yaraan 60 askari. Kooxdan jihaadaloosayaasha ah ayaa sheegay inay xerada iyo magaalada Af Urur oo ku taalla waqooyiga bari ee Puntland ay qabsadeen subaxnimadii hore. Dadka deegaanka ayaa BBC da u sheegay inuu dagaalku socday in ka badan ilaa iyo 3 saacadood. Wasiirka difaaca Puntland Cabdicasiis Xirse ayaa xaqiijiyey weerarka, balse waxa uu beeniyey tirada askarta ay sheegeen inay Al-Shabaab dileen. James Comey oo ah agaasimihii hore ee hay'adda sirdoonka FBI da ayaa la filayaa inuu mardhow soo hor fadhiisto sanadka Maraykanka isagoo oo dhaarsan si uu uga warbixiyo wadahadalladii isagiiyo Donald Trump dhex maray ee la xidhiidhay inuu Ruushku door ku lahaa doorashadii ka dhacday Maraykanka ee Trump ku guulaystay, iyo weliba inuu jiro xidhiidh dhex maray la taliyihii hore ee arrimaha ammaanka Mike Flynn iyo xidhiidh ka la sheegaya inay wada yeesheen saraakiil Ruusha.
Master Comey waxa uu sheegay inuu Madaxweyne Trump dhowr jeer ka dalbay inuu joojiyo baaritaan uu doonayay inuu ku ogaado inay wax xidhiira yeesheen mid foolka fool ah amaba mid telefoon oo ay ku wada hadleen la taliyihii hore ee dhinaca arrimaha ammaanka Mike Flynn iyo mas-uuliyiinta Ruushku. Master Comey ayaa sheegay inuu marar badan Madaxweyne Trump ka dalbay inuu ugu dhaarto inuu daacad u yahay. Qareenka madaxweynaha Donald Trump ayaa sheegay inuu madaxweynuhu dareemay markhaatigii uu furay Master Comey inuu ka dhigay mid aan dembi gelin. Michael Scheuer waxa uu muddo dheer ka shaqaynayay hay-adda sirdoonka ee FBI-da. Waxa uu iminka brofesor ka yahay jaamacadda Georgetown University oo ku taalla Maraykanka. Waxa uu shaki ka muujiyey eedeymaha loo haysta Madaxweyne Trump, waxaanu BBC da u sheegay inaanu Master Comey yahay nin aan la aamini karin.
Comey is the Clintons' man here, sir. You have to realize that.
Comey waxa uu halkani ku matalaya Clinton. Waa inaad middaasi ogaataan. Haddii aad egto waxyaabihii uu sameeyey 20kii sane, waxay u muuqataa inuu yahay qof Clinton u shaqaynayay. Muddo 7 bilood dhanna dalkan waa la haystay. Sheekadan waxay u muuqataa mid aan sal iyo raad toona lahayn. Waxaynu horay u maqalnay Comey oo ku dhaaranaya in cadaaladda aan la ishortaagin.
Of justice. Why are we still looking at this?
Ugu dambayntiina, booliiska Zimbabwe ayaa sheegay inay 43 qof dhinteen kadib markii bas u socdaalayay Zambiya uu shil galay. Waxaa la sheegay inuu basku meel goolad ah waddada ka baxay, kadibna uu galay geed deegaanka Nayamakate ee soohdinta labada waddan. Waddadan ayaa waxaa isticmaala ganacsatada Zambiya ka soo qaada badeecadda si ay ugu iibiyaan waddanka Zimbabwe. Intaasna waxaa ku warkii dunidaan idinku celiyay Cabdinuur Sheekh Maxamed Isxaaq.
Cabdixaafid, aad baad umahadsan tahay. Halkaad nagala socotaana waa London. Agaasimihii hore FBI da oo Madaxweyne Donald Trump uu shaqada ka eriyey ayaa saacadaha soo socda waxaa su-aala weydiinaya xubno ka tirsan aqalka Senate-ka. Wixii isagii madaxweynaha dhex maray ayay ka wareysanayaan. Waa qeyb muhiima, muhiimad weynna u leh baaritaanka eedaha ku saabsan lugta la sheego Ruushia inay ku lahayd doorashadii kal hore ka dhacday dalka Maraykanka. Arrintaasi marka ay bilaabato, inta idaacadda aan ku jirnana waa idinla socodsiin doonaa. Aanse ku horeyno waddanka Yemen oo xaaladda cudurka koleerada ee dalku ay marayso meel harisa. Sida Ururka Caafimaadka Adduunka WHO uu sheegay, dad ka badan 100,000 oo qof ayuu ku dhacay cudurkaasi, waxaana u dhintay ilaa 800 oo qof. Dhaktar Qaramada Midoobey ka tirsan oo magaalada Sanca jooga oo weliba qaabilsan xaaladda degdega ah ee cudurka koleeraha ayaan wareystay. Hase haatee marka hore Axmed Cabdinuur ayaa waxauu nooga warramayaa bal wararkii ugu dambeeyey baaxadda fiditaanka daacuunka ee waddanka Yemen.
Cudurka daacuunka ayaa si xad dhaafa ugu faafayay Yaman toddobaadidii lasoo dhaafay. Hay-adda Oxfam ayaa haatan waxay sheegaysaa in cudurkani uu dilayo hal qof saacadiiba. Waxay ku baaqaysaa taageero aad u xoogan in lala gaaro dadka dhibaataysan iyo in la dhaqangeliyo xabad joojin deg deg ah. Daacuunka waxaa si fudud loogu daaweyn karaa biyo nafaqo leh, islamarkaasina cusbo lagu daray, iyo in la helo daaweyn iyo daryeel sax ah. Balse colaadda aan joogsiga lahayn ayaa dhibaato ku keentay hanaanka biyaha iyo fayadhowrka. Xaaladaas ayaa waxa ay sabab u noqotay inuu faafo cudurka.
Maxamuud Cali, aad iyo aad buu mahadsan yahay. Haddaba Doctor Xuseen Yonis Xasan oo ah sargaal sare oo ka tirsan xafiiska Qaramada Midoobey ee waddanka Yemen, oo iminkana ah guddoomiyaha guddiga la xaalaya xaaladda degdega ah ee daacuunka waddanka Yemen, ayaan telefoonka ee marsii horreysay ku wareystay magaalada Sanco, iga warramay bal xaaladda daacuunka dalka.
Tiradan 100,000 waxa weeyaan wadanka oo dhan, waxaana jirta gobollo gaar ah oo uu si gaara u saameeyey cudurkan koleeraha. Goboladaasina waxay u badan yihiin kuwa ku yaala dhinaca waqooyiga iyo bartamaha dalkan Yemen, oo ay dhimashada iyo maxaanku dhahdaayey iyo caseskuba ay aadka ugu badan yihiin. Waxaa loo aneynayaa wadanka waxaa burburay nidaamkii biyaha iyo fayadhowrka wuu burburay, inay baaba-een warshadihii biyaha sifeyn jiray, biyihii nadiifta la cabi jiray baa meesha ka maqan. Gobollo badan oo dalka kamid ah lagama hirgelin ololihii nadaafadeed oo dowladihii hoose howlaha ku shaqada lahaa hawshii way joojiyeen, oo dhaqaalo la-aan iyo amni daro bay u joojiyeen, oo ay qeyb kasii tahay haddana nafaqa daradii iyo cunto la-aantii iyo wadankii oo dee maxaan ku jira xaalad colaadeed, macluul, I mean nafaqa daro iyo gaajo.
Waa tahay. Waxaa la leeyahay 23-ka gobol ee waddanka 19 ka mid ah cudurka koleeruhu waa uu ka jiraa. Marka dadaaladii iyo hawlihii ururada samafalkii ay wadeen waxba ma shaqayn kari waayeen? Maxaa sababta ay u shaqayn waayeen?
Dhibaatada meesha taagani waxay tahay, Cabdinuurow, annagu waxaan ku hawlanahay gargaarka degdega loo fidinayo ee dadka uu koleeruhu ku dhacay si noloshooda loo badbaadiyo oo islamarkii lala gaadho falembooyinka.
Iyo ORS, milanka la yidhahdo ORS, qofkii si loola gaaro. Dhibaatada meesha taagani waxay tahay qofka inaad daweyso oo noloshiisa badbaadiso micno badan kuma fadhido haddii dadkii weli ay biyihii yani ay cabayaan oo nadiifta ahayn, asbaabtii cudurka ku yimina weli ay taagan tahay. Hay'adaha gargaarka dhibaatada haysta waxay tahay, waxay samayn karaan waxa la yidhaahdo treatment, inay nafta inay badbaadiyaan, laakiin waxay awoodi kari laayihiin inay xakameeyaan oo ay ku joojiyaan kaysaska meesha maanta ay taagan yihiin, waayo asbaabtii cudurka keentay baa weli meesha taagan oo dadku waxa weeyaan ma haystaan biyo nadiif ay cabaan ma haystaan.
Ka waran iyada saameynta colaadda iyo dagaalada iyo kala qoqobnaanshaha waddanka iyo dhinacyadan isku haya, sidee bay iyada lafahanteedu saameyn ugu yeelan kartaa cudurku inuu fido?
Arrintaasu saameyn weyn bay ku leedahay, waayo degmooyinka qaar laga soo sheegayo inay maalintii 50 qof, 100 qof, 150 qof uu ku dhacayo xanuunkani ayaan la gaari karahayn, oo shaqaalihii caafimaadka aanay tegi karahayn, nabadgelyo la'aan baanay utegi karahayn, qolooyinkan dalka isku haysta baanay ogolayn dhaqdhaqaaqii hay'adaha iyo dadkan gargaarka bixiya aanay ogolayn. Waxaa kaloo iyadana jirta quwadahan duqeynaya dalka waxay beegsadeen oo ay baabi'iyeen xarumihii waaweynaa ee caafimaadka. Marka qofkii bukaanka ahaa xaaladiisu ay liidatay, marka aad mustawaha hoose aad wax kaga qaban weydo, waa inaad u gudbisaa mustawaha dhexe, mustawaha sare. Meel marka aad u gudbinayso ma jirto oo waa xarumihii oo dhan ba waa la baabi'iyey. Waxaa intaa ku dheer, Cabdinuurow, shaqaalihii caafimaadka iminka sanad ku dhawaad wax mushaara may qaadan. Shaqaalaha markaanu leenahay waxaanu ka hadlayna shaqaalaha caafimaadka isbitaalada jooga, dawooyinkii iyo agabkii loo baahnaa ee cudurkan lagu xakameyn lahaa oo aan dalka la soo gelin karayn.
Dhinacyada dagaalamaya marka miyaysan u jeedinin baaxadda dhibaatada tan iyo hor istaagga ay hor istaagayaan wixii sahay iyo gargaara dadka lagu taakulayn lahaa shubanka iyo koleerada u dhimanaya?
Dhinacyadan waxay iska dhigayaan dad iyagaa nala shaqaynaya. Tusaale ahaan, anigu 3 wiiga u dambeysay waxaan gorgortan aan kula jiray qolyahan wadanka kala googooyay ee fallaagada ah, bal inay fasaxaan gawaadhidan hay'adaha iyo shaqaalahan gargaarka ka shaqeynaya fasaxaan, waxan ay jidgooyooyinkan ay dalka dhigeen oo dhan inay qaadaan. Marka waxa iyagu ay muujinayaan inay nala shaqaynayaan. Waxaanu ka sameynay wax yaroo horumar oo la taaban karo oo aanu ku gaari karno dhulalka yar ee fogfog, laakiin arrinta ugu muhiimsan waxay tahay dalkii wuu xidhan yahay oo xuduudihiis o dhan way xidhan yihiin, lagama soo gelin karo dawooyinkii matalan aan u baahnayn ee filembooyinkii iyo ORS ta u badnaa ee dawooyinkan kale qofka noloshiisa lagu badbaadin kari lahaa. Arrintaasuna waxay tahay waxa ugu wacan taxaalufkan dalka go'doomiyey ee hawada iyo badda ee dhulkaba ka xidhay.
Aad buu mahadsan yahay Doctor Xuseen Yunis Xasan oo ah sarkaal sare oo ka tirsan xafiiska Qaramada Midoobey ee Yeman, ahna guddoomiyaha guddiga xaaladda deg dega ah ee daacuunka ee waddankaasi, oo teleefonka Sanca iigu warramayay marsii horreysay. Halkaad nagala socotaana waa laanta af Soomaaliga ee BBC London. Dhegeystayaal, mar dhow waxa aanu idinla socodsiin doonaa Washington oo ay ka socoto dhegeysiga iyo su'aalaha la weydiinaya James Comey, agaasimihii hore ee FBI da, oo aqalka ee Senadka haatan hor fadhiya, oo su'aalihii ay bilowdeen oo wax laga weydiinaya isaga iyo madaxweyne Donald Trump intii aan shaqada laga eryin wixii dhex maray. Su'aalahaas iyo wixii ka soo kordhana, haddii ay baraalle ka noqdo, mar dhow ayaad maqli doontaane. Qaramada Midoobey ayaa waxa ay sheegtay in uu soo gaaray war sugan oo la isku hadlayn karo. Warkaasi waxa uu ku saabsan yahay in boqolaal shiciba oo doonayay inay ka baxsadaan colaadda ka ogan magaalada Mowsil ee waddanka Ciraaq labadii toddobaad ee lasoo dhaafay in ay ku dhinteen. Qaar waxay ku dhinteen baa layidhi gacanta Daacish, kuwana waxay ku dhinteen duqaynta diyaaradaha dagaalka ee xulafada Maraykanku horkacayo ee Daacish dagaalka kula jirta. Toddobaadkii hore 3 maalmood gudahood ayaa gacanta Daacish waxaa ku baxay baa layidhi dad rayida oo ka badan 200 oo qof. Tafaasiisha warkaasna waxaa noo haya wariyahayaga Ciise Xaaji Cabdulle.
Iyadoo dagaalka Muusul uu maraya marxaladii ugu dambeysay ayaa shacabka ku go'doonsan goobaha ay gacanta ku hayso kooxda isugu yeerta Dowladda Islaamka waxay ku nool yihiin xaalad khatar ah. Qaramada Midoobay waxay sheegaysaa inay soo gaarayaan warar muujinaya in boqolaal shacab ah lagu dilay magaalada Muusul ee dalka Ciraaq, dilkaasi oo ay geysatay bay leedahay kooxda la baxday Dowladda Islaamiga iyo duqeynta xulafada uu hormuudka ka yahay Maraykanka. Dadka ay la hadleen ayaa waxay u sheegeen in 250 qof ay dishay kooxda IS, dadkaasi oo doonaya inay ka baxsadaan magaalada 3 toddobaad ka hor. Hal dhacda ayaa lasoo sheegay in dagaalyahanada kooxda isugu yeertay Dowladda Islaamka ay xasuuqday 163 qof oo isugu jira rag, dumar iyo caruur, kuwaasoo meydadkooda looga tagay wadooyinka.
Qaramada Midoobay ayaa sidoo kale sheegtay in weerarada cirka ee ka dhanaa kooxda IS lagu dilay ku dhowaad 80 qof isbuucii lasoo dhaafay, waxaana dadkaasi lagu dilay xaafadda Zanjiil ee ka baxsan magaalada.
Soomaaliyana Shabaabka ayaa waxa uu sheegtay in weerar ay ku qaadeen saaki hiiradii xero ciidan oo ku taalla meesha la yidhaahdo Af Urur. 70 kilomitir ayay u jirtaa magaalada Boosaaso ee Puntland. Warkaas waxaa daba socday oo hadda fadhiya stuudiyahayaga ee Nairobi waryahayaga Maxamuud Cali oo nooga warramaya bal weerarkaas iyo wixii ay Puntland kaga jawaabtay. Maxamuud, marka hore bal wararka iyo shabaabku wixii ay sheegteen iyo ilaa iyo iminka waxaan ognahay bal nooga warran.
Cabdinuurow, warar iskhilaafsan ayaa ka soo baxaya weerarkani. Sidaad sheegtay, Shabaabku waxay sheegteen inay dileen 61 ka tirsan askarta Puntland, gaar ahaan askarta Daraawiishta. Waxay sheegeen in weerarka ay ku qaadeen aroornimadii hore xaruntaasi ama saldhigaasi military oo aan ka dheereen Galgalo. Sidoo kaleeto waxaan la xiriiray wasiirka amniga ee Puntland, Cabdicasiis, wuxuuna ka gaabsaday inuu ka hadlo tafaasiisha ku saabsan weerarkan. Wuxuu ku gaabsaday keliya inuu xaqiijiyey in weerarka uu dhacay. Wuxuu yidhi: "Waxaan wadnaa baaritaano, halka ayaan ciidan u diraynaa, shirar ayaa socda, kadib markaan howshaasi gabagabayno ayaan ka hadli doonaa." Waxaa la ii sheegay in gelinkii dambe ee maanta uu Garowe ku qabtay shir jaraa'id. Inta ayad ahayd ka badan kama una hadlin. Waxaa keliya uu sheegay waxay ahayd in howlgalkii la soo afjaray, ciidankii dadkii weerarka soo geystay soo qaaday Al-Shabaab ahaana la baacsaday, xaaladuna haatan ay degan tahay.
Waa tahay, Puntland intaasay dhinaceeda iyaduna sheegatay iyo wasiirka iyo iyagoo maanta ay lahaayeen madaxdii baa shirtay oo abaabul ciidan baan wadnaa iyo waxaas, laakiin marka la fiiriyo weerarkan tiradaani sow tirada Shabaabka uu sheegtay tiro aad u badan soo maaha?
Cabdinuur, marka si loo fiiriyo waa tiro aad u badan, sababtoo ah weeraradan Soomaaliya inta badan ka dhacay Al-Shabaabku geystaan waxay ahaayeen kuwa ay ku bartilmaameedsanayaan saldhigyada military, gaar ahaan kuwa AMISOM. Marka si loo fiiriyo in 60 ciidan oo Soomaali ah hal goob lagu dilo, waxaan u malaynayaa inay tahay markii ugu horeysay oo ay Soomaaliya ka dhacdo, gaar ahaan ay Puntland ka dhacdo.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay Maxamuud Cali. Wararkaas wixii ka soo kordhan haddii ay barraali ka noqday iyo mas-uuliyiinta haddii aanu helno waraysi waa idinla socodsiin doonaa. Dhegeystayaasha laanta af Soomaaliga ee BBC da ku xiran ayaa Facebook arrintan kaga soo hadlay. Saadiq Cabdi oo meesha uu joogo kuma qorna, laakiin wuxuu yidhi: "Ciidamada Puntland miyay seexdeen oo meesha ma ay iska hurdeen?" buu yidhi. "Ciidamo cadow ku ah miyaanay u dhoweyn? Walle tababarka iyo khibradda ay leeyihiin ba aad u yar ciidamada Puntland, saraakiishana wada ruqseeya," buu yidhi. "Waana ka xunnahay khasaare halkaasi ka dhacay." Saxardiid Xaashi Ardaale oo isaguna Boorama jooga wuxuu yidhi: "Haddii ay jirtaba sheegashada Al-Shabaab ee ah inay 61 askari kaga dileen Puntland degmadaas la yidhaahdo Af Urur ee ku taalla duleedka Boosaaso, haddee tani waxay noqonaysaa," buu yidhi, "weerarkii ugu xumaa oo ay wajahaan ciidamada Puntland, waana inay ku goodiyaan," buu yidhi, "oo ku gadoodaan Al-Shabaabka halkii Al-Shabaabku awal uu xukuumadda kusoo duuli jiray." Maxamed JK isna wuxuu yidhi: "Waan ka xumay weerarkan Al-Shabaab ay ku qaaday ciidamada Puntland oo ay ku nafwaayeen 61-ka askari, waana arrin aad u naxdin badan. Waxaana habboon," buu yidhi, "laamaha ammaanka ee Puntland in ay gacan bira ku qabtaan," buu yidhi, "dadka caadaystay daadinta dhiigga iyadoo lagu jiro bil barakaysan oo Ramadaan." Waa tahay, qaar ka mid a dhegeystayaasha laanta af Soomaaliga ee BBC da ayay ahaayeen. Halka aad nagala socotaan waa London. Mar dhowna waxaad maqlaysaan doorashadii guud ee dalka Britain oo iminka socota. Waa tahay, doorashadii guud ee dalka Britain waa ay socotaa. Guud ahaan waxaa maanta codkooda dhiibanayay dad ka badan 46 milyan oo qof. Waxay ka kala codaynayeen in ka badan 40,000 oo goobood, waxaana lasoo dooranayaa waa 650 xildhibaan oo baarlamaanka Britain ah. Haddaba saakayto 7dii aroornimo ayaa goobaha codbixintu furmeen, caawa ayay soconayaan. Maxaa Cadda ayaa iminka ila fadhiya oo la socday wararkaas iyo sheekadaas. Ilaa iyo iminka maxaa cusub?
Codbixintii si habsamiya ayay u socotaa, waxaana muuqata in codbixinta ay soconayso ilaa iyo 10-ka fiidnimo. Wakhtigaa wixii ka dambeeya way xirmaysaa, waxaana bilaabanaysaa tirinta oo caawa oo dhan la tirin doono. Waxaana dhacaysa in qof kasta oo muwaadin ah oo u diiwaan gashan Guddiga doorashooyinka uu helay kaarkii uu ku codayn lahaa. Qaar ka mida dadka waxa ay hore ayay usii codeeyeen oo waxa ay sameeyeen boostada ayay ku dirsadeen codkooda, oo mar horaaba guddiga mataqaanaa qaabilsan doorashooyinka ay heleen. Laakiin dadka intiisa badan maanta ayay codeynayaan. Waxaana hadda muuqata ilaa ay haddeertaan inaan wax dhibaataa laga soo sheegin goobaha codbixinta ka socoto. Ammaanka ayaa meelaha qaarkood la adkeeyey. Dhammaan mas-uuliyiinta ugu sarsareeya xisbiyada waxa ay tageen xaafadaha ay ka tirsan yihiin, ay ka codbixiyeen. Ra-iisul wasaaraha waxay tagtay deegaanka ay mataqaanaa ay ka sugayso in ka soo gasho baarlamaanka.
Meesha laga soo doorto.
Meesha laga soo doorto. Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ah asna wuxuu tegey xaafad ka mida London oo North London ku taala, oo asna uu codkiisa ka bixiyey. Marka qof kasta oo muwaadin ah oo wadankan ku nool oo da'diisu ka weyntahay 18 sannadood xaq ayuu leeyahay inuu codeeyo, oo ay ku jirto xataa boqortooyada. Laakiin inta badan boqortooyada waxaa loo arkaa in ay u dhexayso dadka oo dhan oo ay dhexdhexaad tahay, laakiin farsamo ahaan ayada laftirkeeda waa cod bixin kartaa.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay, Maxamed Cadde. Haddii eber raalli ka noqdana, natiijada waxay bilaabanaysaa kulleyba caawa marka ay goobuhu xirmaan, oo ah 10-ka fiidnimo markay saacadda London tahay, habeenkii saqda dhexana ay tahay saacadda Afrikada Bari. Wixii ka soo baxana waxaad kula socon doontaan, haddii eber raalli ka noqdo, waa idaacaddayada ee subaxnimo iyo natiijadaba.
Kala soco bbcsomali.com waxyaabaha ka dhacaya magaaladaada, dalka, guud ahaan Bariga Afrika iyo caalamkaba. Barta bbcsomali.com waxaa ka go'an inay kuu soo gudbiso masawirka dhabta ah ee dhacdooyinka maalin walba, iyaga oo maqaliya muuqaalba leh. Warbixinnadii ugu dambeeyey, waraysiyo iyo falanqaynta dhacdooyinka ugu waaweyn, bbcsomali.com waxay kuu soo gudbinaysaa arrimaha ka taagan caalamka islamarkaa ay dhacayaan. Ka qaybgal oo ka dhiibo fikirkaaga BBC Somaali Facebook. Booqo oo kala soco mobaylkaaga wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba bbcsomali.com. Mar kasta iyo meel kasta waa bbcsomali.com.
Dhallinyaro Soomaali ah oo tahriibtay oo waddan kala joogta, oo gabar iyo wiil laga aqoontay, oo laba diblo loo xiray, oo dhulka beerka ku haya, oo la garaacaya oo cabaadaya, ayaa baryahan waxaa laga daawanayey baraha bulshada ay dadku ku wada xiriiraan, ay wararka isku dhaafsadaan. Waa la fasiray oo waa la sheegay oo waxaa la yidhi meeshu waa waddanka Liibiya. Dhallinyaradaas jugta lagu hayo waxaa gacanta ay ugu jiraan kooxaha tahriibka ee dalkaasi, magafayaasha loo yaqaano. Waxay doonayaan lacag ka gashay soo tahriibintii dhallinyaradan in laga siiyo. Waxaa jira haddaba waalidiin badan oo Soomaaliya oo sheegay tan oo kale in ay ku dhacday oo ay carruurtooda lacag madax furasho ah ka direen. Haddaba qaar kale waxay sheegayaan inaysan meelay u raadiyaan carruurtoodiiba ay laayihiin oo ka tahriibay. Qaar waxay yidhahdeen waa ogeyn, qaar waxay yidhahdeen ma aanaan ogeyn. Haddaba waalidiinta kale waxa ay la'yihiin meel ayba ku sheegaan carruurtoodii, oo waxaa ka mid a gabadha tan Xaawo Cabdilla Aadan oo u warantay waryaha BBC da Axmed Bader.
Bishii labaad ee sanadku tagay wiilkayga, ma garat?
Haye.
Oo saasuu ka shaqaysan jiray, uu joogay, gaari ku haystay oo taxiya. Gaarigii wuu iibiyey. Waan ogaa inuu gaariga iibiyey. Wuxuu yidhi waxaan aaday gaariga waa iga dugooba hooyo, waxaan doonaya gaari baan gisanaya cusub inaad canshuurta iga waayahay baan ku yidhi. Canshuurta waa imise? Waa 900 buu yidhi. Waan kaa bixinayaa baan idhi. Sidaan sidii isugu ogeyn. Wuxuu yidhi niman baa waxay igu yidhaahdeen lacagta annaga gaariga ku keenaya, lacagtaada haysee hooyo, lacagtaan kuusoo diray ii hay.
Gartay.
Lacagtii wuu iisoo diray. Muddo haddaan hayay lacagtii bil qiyaastii, wuxuu yidhi buunkaa ma hayne, lacagtii keen bay igu yidhahdeen, keen lacagtii aan nimankii siiye. Lacagtii baan u diray, mobilkaan ugu shubay. Adigu muddo 20 cashaa haddaanu kala war lahayn. Maalinta dambe waan wacay, lambarkii waa lama heli karo. Dad baan doondoonay, waan barbaaray, dad baan weydweydiiyey. Waxaa la yidhi ninkaas inuu tahriibay baa loo malaynaya.
Marka goormaa kuugu dambaysay warkiisa oo aad la xiriirto?
Waxaa iigu dambeysay bishii saddexaad ilaa keeda qiyaas.
Gartay. Imise jir buu ahaa wiilkaaga?
Wiilkayga ilaa 27 jir buu ahaa. Xamar buu ku dhashay, 90-kii buu dhashay.
Hadda markaa wax waran ma ka haysaa halka uu ku sugan yahay?
Maya, markii.
Warkiisa noogu dambeysay gabar buu soo wacay walaashiisa, wuxuu yidhi waxaan ka tegayaa Yemen, marka lacag ii soo dir. Marka waxaan ku yidhi haddii kula soo hadlo waxaad ku tiraahdaa lacag annagaa ku siinayne Dubay aad oo maxaan ku rahdaa sharci baanu ku iibinaynaa, iska daa taariibta xagga aad kolley haddaad tegayso. Warkiisii waa waayey bay tiri, lambarkii lama heli karu noqday.
Maxaa ku kallifay aad isleedahay inuu tahriibo wiilkaaga?
Wallaahi waxaa ku kalifay imtixaanka Soomaali haystaa ku kalifay. Maxaa ku kalifay? Soomaaliya abaar iyo imtixaan iyo tahriib baa yaa Ilaahay ku amuursaday, oo waxaasna waa dembiga ay Soomaalida iyo dadkooda iyo mas-uuliyiintooda iyo odayadooda.
Maxaa kuu qorshaysan imika oo tale ah oo aad ku tala jirtaa inaad samayso?
Aniga maxaa samayn karaaba de, Ilaahay baa qorshaha iyo qaybtaba haya. Anigu waxaan hayo waxaan qorshayn kariyo meelaan weligay haddana iga gashay maaha. Dee iska warwareeg oo Ilaahay iska bari mooye, wax kaloo ii qorshaysan ma jiro. Ilaahay baan barya, waxaa ii qorshaysan Ilaahay subxaana watacaala inaan tala u dhiibto, oo hadduu dhintana xitaa maydkiisa waa ku samri lahayo, Ilaahay iisoo baafiyo waa dhinta la yidhaahdo. Hadduu nool yahayna uu maxaan ku rahdaa codkiisa ay maqashiiyo.
Xaawo Cabdulla Aadan oo ka mid ah waalidiinta caruurtoodu ay tahriibeen oo warkiisa raadinaysa waxay u warramaysay waryahayaga Axmed Beder. Halka aad nagala socotaan waa London. Somaliland indhawaale waxaa faraba'an ku hayay gobollo iyo degmooyinba shuban biyood. Dad ayaa u dhintay, dad kale weli waa u jiifaan. Iminka deegaano kale ayaa laga soo sheegayaa inuu ka dilaacay. Waxaa socda dadaal lagu xakameynaya fiditaanka shubanka. Doctor Cabdiwahaab Nakruma oo ka mid ah saraakiisha fayadhowrka ee wasaaradda caafimaadka ee Somaliland ayaa khadka telefoonka Hargeysa ugu warramay waryahayaga Aadan Saalimiin, waxaana uu weydiinayaa bal sababaha uu usii fudayo cudurkan.
Soomaaliya ama Geeska Afrika oo dhan ayay ka jireen abaaro. Reebtii ay reebeen ayay kamid ahayd xaaladahan lagu jiraa. Maxaa yeele dadkii ma kala xidhno oo waxaa laga yaaba imika qofka maanta jooga Hargeysa berri Addisa buu tegayaa, Xamar buu tegayaa, Nairobi buu tegayaa. Marka sidaa isku socodka awgeed ayaad ka arki kartaa goobaha iyo meelaha ay ka wada jireen. Shubankan marka la eego isagiibaa kala nooca, mid xoogan weeyaan, waa fuuqbaxa un baxan ay ku kala sarreeyaan. Marka waxa weeyaan qof baa shubmaya ama qof baa raashin ku sumoobaya oo kale, markaas qofkiibaa moodaya, ma garanaysaa, in marka kala keenin la ogaado ayuu noqonayaa xundhur oo kale ama wax lamida, ama kan kalena waxa weeyaan boqolkiiba wuxuu noqonayaa xoogaa oo shuban biyoodkaasa. Waa sida ay fuuqbaxa u kala badan yihiin, fuuqbaxa sida u kala badan yihiin ayaa shuban biyoodka walaa loogu sheegaya ay ku kala duwan yihiin. Oo waxa weeyaan marba qofka inta uu xoog u shubmay ayaa fuuqbixiisu ku dhacaya.
Maxaad marka dadkaasi uu saameeyey cudurka shuban biyoodka aada u qabateen ka wasaarad caafimaad ahaan?
Walaal, waxaan qabanay waxa weeyaan abaabul fara badan bay wasaaradda caafimaadku gashay, ilaa wasiirkii iminka saacadda aan kula hadlayay wuxuu joogaa isagu waxa weeye Burco, annagu waxaan joognaa xaggan galbeedka. Waxa weeya waxa la sameeyey dhinaca wacyigelinta oo la sameeyey, waxaa kaloo la sameeyey xarumaha lagu daweynayo oo la xoojiyey oo laga dhigay qaar sugan. Maxaa yeelay waxa weye dhibtu waxay ka timaadaa qof baa u imanaya qofkii bukaanka ahaa. Marka waxa weya qof bukaankaa markaad soo booqatid matalan isagoo matagi ama waxaad kala noqon kartaa gurigaadi baad geynaysaa markaa jeermiskii. Taasu ka mid bay ahayd goobaha biyaha oo kale inaanu ilaalino, fayadhowrkii oonu sare u wada qaadnay, wacyigelin ballaaran oo wala la sameeyey goob kastaba ka socda, iyada oo dhinac kastaba aan iska kaashanayno dhinaca dadweynaha. Wacyigelinta xooga badan ayaa tan keentay in ay magaranaysaa.
Waa gartay. Qodobka wacyigelinta haddii aan dib ugu laabto, marka jeermiskaasi qofka caadiga ah gurigiisa joogahay sidee uga hortegi karaa?
Walaal, wuxuu uga hortegi karaa waxa weeyaan marka koowaad in aad hagaajisid musqusha oo kale, in faraxalka aad samaysid, in nadaafada guriga iyo deegaanka aad ku nooshahay aad kor ugu qaadid. Haddii aad aragtid matalan qof xanuunsanaya oo kale, in meeshaa gurigaa saani loo soo buufiyo oo agagaarkiisii oo dhan la buufiyo si nadaafadiisi kor loogu qaado. Muhiimku waxa weeyaan waa nadaafadoo kor loo qaado wey, fayadhowrka ayaa ugu muhiimsan.
Ugu dambeyntii maxaad ugu baaqaysaa markaa goobaha caafimaadka dadka ka shaqeeya iyo dadka cudurkaasi uu soo ritay iyo guud ahaanba bulshadu si ay uga fogaato in cudurkaasi uu faafo?
Walaal, waxaan u sheegayaa guud ahaan cudurkan sidii looga aynu uga hortegi lahayn, walaal, waxa weye inaynu nadaafadda iyo faydhowrka aynu kor u qaadno. Nadaafadda iyo faydhowrka markaynu kor u qaadno hagaagayo waxa weeyaan ka hortegista ayaa daweynta ka fiican, ayaa mar hore la inta qashin kuu jiro ayuu cudur kuu jiraa. Marka waxa weyan walaal, marka taa aynu ku wada dadaalo.
Wax la xakamayn karo weeyaan oo gacmaha la isku qabsan karo, biyo daweysan la cabo, faraxalkii la sameeyo, musqul hagaagsan la isticmaalo, musqusha nadaafadooda la hagaajiyo.
Doctor Cabdiwahaab Nakruma oo ka mid ah saraakiisha fayadhowrka ee wasaaradda caafimaadka ee Somaliland oo u warramayey wariyaha BBC da Aadan Saalimiin oo ka waraystay halka ay marayaan dadaalada lagu xakameynayo ee shubanka. Halkaad nagala socotaanna waa laanta af Soomaaliga ee BBC London. Xaggiina saacaddu waa 5:30. Bal mar kale Cabdixaafid aan ka codsado inuu noo xasuusiyo qodobada wararka caalamka ugu waaweyn.
Kulankii waraysiga ay guddida sanadka Maraykanku su'aalaha ku weydiinayeen agaasimihii hore ee hay-adda dembi baadhista James Comey ayaa iminka socda. Waa la dhaariyey. Waxa aanu markhaati ku furayaa inuu madaxweyne Donald Trump cadaadis saaray inuu joojiyo baadhitaankii uu waday ee la xidhiidha Mike Flynn in uu la yeeshay wax wada hadal ah, ha noqoto telefoon amaba foolka foole, mas-uuliyiinta Ruushka xilligii ay socotay doorashada uu Donald Trump ku soo baxay. Ururka caafimaadka adduunka ee WHO ayaa xaqiijiyey in tirada dadka xanuunka daacuunku soo ritay ee goobo ka mida waddanka Yeman ay tiradoodu kor u dhaaftay 100,000 oo qof. Waxaa la sheegay in ay 789 qof ay iminka xanuunkaasi u dhinteen. Dagaalada sokeeye ee labadii sannadood ee u dambeeyey ka socday waddanka Yeman ayaa wiiqay hay-adihii caafimaadka ee waddanka. Hay-adaha gargaarka ayaa ka digay inay malaayiin qof khatar u yihiin macaluul soo food saarta. Xafiiska xuquuqda aadanaha ee ururka Qaramada Midoobeyna waxa ay sheegeen inay heleen warar lagu kalsoon yahay oo sheegaya inay ugu yaraan 200 oo qof oo Ciraaqiyiin rayid ahi ay isku dayayeen inay ka qaxaan galbeedka magaalada Mosul ay kooxda Daacish dishay labadii toddobaad ee u dambeeyey. Waxaa kale oo ay Qaramada Midoobay sheegtay inay baarayaan wararka sheegaya in ugu yaraan 80 qof oo kale oo rayid ahi ay magaalada Mosul ugu dhinteen duqayn dhinaca cirka ah. Wasaaradda sirdoonka ee Iiraan ayaa sheegtay inay dadkii ka dambeeyey labadii weerar ee Tehraan ay ahaayeen Iiraaniyiin ku biiray kooxda Dowladda Islaamka ee waddamada Ciraaq iyo Suuriya. Qoraal ay wasaaraddu soo saartay ayay ku sheegtay inay shanta ruux ee weerarka soo qaaday, iyagoo hore uga soo qayb galay dagaalada ka socda Raaqa iyo Mosul, ay ku soo noqdeen Iiraan xagaagii aynu soo dhaafnay. Ururka Daacish ayaana sheegtay labadaasi weerar. Ururka Al-Shabaab ee Soomaaliya ka dagaalamaana waxa ay sheegeen inay weerar ku qaadeen xarun matali oo ku taalla maamul goboleedka Puntland, ayna ku dileen ugu yaraan 60 askari. Kooxdan jihaada loosayaasha ah ayaa sheegay inay xerada iyo magaalada Af Urur oo ku taalla waqooyiga bari ee Puntland ay qabsadeen subaxnimadii. Dadka deegaankuna waxa ay BBC da u sheegeen dagaalku inuu socday in ka badan 3 saacadood. Wasiirka difaaca Puntland Cabdicasiis Xisir ayaa xaqiijiyey dagaalka, balse waxa uu beeniyey tirada ay sheegteen inay dileen Al-Shabaab. Booliiska Zimbabwena waxa ay sheegeen inay 43 qof ku dhinteen kadib markii bas u socdaalayay Zambiya uu shil galay. Waxaa la sheegay inuu basku meel goolad ah waddada ka baxay, kadibna uu galay geed. Deegaanka Nayamakate ee soohdinta labada waddan ayaa shilku ka dhacay. Waddadana waxaa isticmaala ganacsatada isaga gooshta labadaasi waddan.
Waa tahay, magaalada Muqdisho iyo degmooyin u dhowdhow waxaa ku sii fidaya xanuunka shubadbiyoodka daran. Maalinba maalinta ka dambaysa dad horle ayuu soo ridanaya. Nafaqadarrada iyo macluushii abaarta ee gobollo Soomaaliya ka jirta ayaa wax laga saaraya. Doctor Luul Maxamed waa madaxa qaybta hooyada iyo dhallaanka cisbitaal Banaadir ee magaalada Muqdisho. Waxa ay uga warrantay sidaa cudurkaasi ay ula xaalaan wariyaha BBC da Faadimo Macalin.
Arrinta oo daacuunka oo magaalada ama shuban biyoodka aad ayuu u badan yahay marka laga hadlayo gobolka Banaadir. Gobolka oo dhan xaafad oo degmo ka maqan hadda gobolka Banaadir oo ka jirin ma lahan. Xaafaduhu ha u kala darnaadeen kuwa ay qaxootiyada badan degan yihiin inuu ku bato, laakiin xaafadaha o dhan hadda wuu ku jiraa. Gobolada noo dhadhow oo Shabeellaha hoose iyo Shabeellaha dhexena wuu ku jiraa. Xaaladdu ayaa horey bilaabatay, laakiin hadda waxaa u moodaa inay aada usii badanayso, farahan ay ka baxayso. Hadday noqon lahayd kaysaska la keenayo, haddii ay noqon lahayd xaaladaha ay ku imaanayaan iyo dhimashadaba.
Imise qof ayaa hadda isbitaalka jiifta oo cudurka daacuunka la ildaran?
Tirada hadda jirta isbitaalka ilaa iyo 70 waa gaarayaan, marmar 100 ay gaaraan, laakiin hadda celcelis maanta 70. Habeen maalin intaba waa socdaa, dadka waa la keenaya.
Waan garta. Marka 70-kaas ilaa goormaa isbitaalka la keenay?
Maalin keliyaha la keenaa 70, 60, 100. Waa hal maalin, laba maalin gudahood. Dadka jiifo 24 saac ilaa iyo 48 saac dadka ugu badan oo jooga.
Waa halkee meesha ugu badan ee dadkaas laga keeno?
Meelaha ugu badan waa degmooyinka Xamar. Kuwa ugu badan waxay noqonayaan meelaha ay degan yihiin hadda qaxootiyada, sida Dayniile, Hodan, Dharkeenley, Kaxda oo kale waa meelaha ugu badan. Hadda wuxuu haddana ku batay kuwaas awal bay badnaayeen, hadda waxaa iyagana kor u kacay dadka imaanaya magaalada dhexdeeda, sida Xamar Jajab, Beri, Xamarweyne, meelahaas kuwa ka imaanaya ayaa ayagana hadda oo batay.
Waan gartay doctoreso, waxaad iiga warantaa dhimashada ka waran, imise qofaa cudurkaasi u dhintay?
Cudurka dhimashadiisa way badan tahay. Cudurkan wuxuu bilowdaan dhahnay ilaa iyo sanadkan bilowgiisi. Inta isbitaalka lagu daaweeyey waxay kor u dhaafayaan 4500. Dadka ku dhintay ilaa iyo 95 aa ku dhimatay. Haddii aan kasoo qaadno bishii ugu dambeysay, 1387 soo gashay, waxaana ku dhintay 29 kamid ah. Wiigan hadda noogu dambeeyey waxaa isagana soo galay 524, waxaana u dhintay 10 qof. Marka markastoo dhimashada iyo waxba way badanayaan iyo tirada.
Dadkaas yaa u badan marka da ahaan?
Da ahaan horta caruurta u badan, 5ta sano ka yar. Dadka waaweyna dhimashada hadda way jirtaa.
Maxaa sababaa la isdhihi karaa in cudurka daacuunka uu maaragtay kiisaskiisa ay soo bataan?
Waxyaabaha sabab waxaa kamid a dadkii oo soo barakacay, meeshay yimaadeen oo aysan waxba uga soo horreyn, hadday noqon lahayd biyo nadiifa ma haystaan, musqulo ma qabaan, meesha ay degan yihiin waa meel isku wada ciriirsan oo isku hal qof hadduu ku dhaco dadkii kale wada gaaraa. Marka taas ayaa badisay. Iyo midda kaleetana waxaa waaye wax ka hortaga oo la sameynayana ma lahan. Ceelashii koloriin laguma shubaayo, dadka nadaafadooda aaday u hooseysaa, dadku wax ma haystaan, barakacay u badan yihiin, wacyigelintu waa yar tahay. Waxyaabahaasoo isbiirsid ayaa waxay keeneen inuu shubanka aada u bato.
Doctor Luul Maxamed, madaxa qeybta hooyada iyo dhallaanka ee cisbitaal Banaadir, waxay u warramaysay wariyahayaga Faadimo Macalin. Halkaad nagala socotaanna waa BBC London. Dooda gaaban ee maantana waxay ku saabsan tahay cilmi baaris muujinaysa in lamaanaha isqaba ay ka caafimaad badan yihiin qofka aan guursan oo keligii nool, ama qofkii qabayba ay kala tageen ama laga dhintayba. Cilmi baarayaashu waxay ogaadeen dadka isqabaa in ay ka walwalyar yihiin xataa kuwa keli ahaanta u nool iskaabulada. Haddaba dadda xubintan ee galabta waxaa ka qayb galaysa Leyla Maxamuud Xasan oo joogta magaalada Gaalkacyo iyo Mahad Miro Shidane oo jooga magaalada Muqdisho. Waryahayaga Aadan Saalimiin ayaana dooda u qaybinaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala. Magacaygu waa Leyla Satal Maxamuud Xasan, joogta magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug. Runtii anigu horta qof iskaabula baan ahay, haddana waan dareemi karayaa arrintaasna. Aniga waxay ila tahay mid saxa oo baaritaanka la sameeyey, micnaha waa mid natiijo saxa soo saaray buu leeyahay, sida aan anigu u arko.
Sidee baad yacni markaa ku dareemi karta?
Waxaa sabab uga dhigayaa dadka lamaanaha oo isqaba, dadka iskaabulaha ama gooni socodka ama kala noolaanshaha way ka farxad badan yihiin. Maxaan ku dhaha, halkan kuwa kalena ay yihiin dad had iyo jeer ku jira hami leh ama wax un baadi goobayo, oo qof baahan iyo qof waxhaystoo kale isku mid maahan, oo xitaa hadaf ahaan way kala sareeyaan, caafimaad ahaanna way kala sareeyaan 100%.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. BBC aada mahadsantihiin. Magacayga waa Mahad Mira Shidane oo jooga magaalada Muqdisho, xarunta wadanka Soomaaliya. Haddii aan u gudagalo ra'yigay ku aadan barnaamijkan cilmibaarista la sameeyey ee ku aadan in uu guurka uu yareeyo cudurro badan, aniga dabcan waa kasoo horjeedaa, sababtoo ah aniga waxa ahay horta qof iskaabula ah, haddana cudurrada qaar ay qabaan dadka lamaanaha aniga ma qabo, sida stresska oo kale iyo dadkii isku buuqa oo kale, cause markii dadkii Soomaalida badankood iyo caalamka qaybo kamid ah markay isguursadaan noloshooda kuma faraxsano. So that marka aniga waxaa aaminsanahay inaan ka caafimaad wanaagsanahay dadka lamaanaha ah.
Qofku markuu xaas leeyahay, magaaladii markuu ka yimaado, markii problemka iyo buuqa aad sheegaysa uu la soo kulmo, gurigiisii ayuu imaanayaa, halkaas ayuu ku nusanayaa, xaaskiisa ayaa talooyin siinayso yacni fara badan oo dhibaatooyinka uu la soo darsaya. So markaa lama dhihi karo waa arrin saxa.
Salamino, aniga dabcan ma dhihi karo arrin sax ah, sababtoo ah markii aad magaalada kusoo buuqdid waxaa macquulaba magaalada in ay nasiino aada u doonatid oo aad xaafadii markasta marka xaafadii aa usoo socotid aada ulol badan tahay, sida aa ka dheehan kartid lamaanayaal badan oo ku nool wadan gudihiisa iyo dibadiisa intaba.
Horta Maxamed waa runtiis oo wuxuu ka hadlay asaguna waxyaaba uu arkay buu ka hadlay. Baaritaankaana baaritaan la sameeyey oo waxyaabo la arkay micnaha lagu looga jabagaaray wey. Marka way jiraan dad ayagu guurkooda murug kala kulma halkay farxad ka raadinayeen. Haddana waxaa jira boqolaal qof oo haddana kuwaas ka farxa badan. Marka boqolkiiba haddii 5 qof ay ku jiraan oo arrintaas mustaqbalkooda murug kala kulmeen, 90, 95-tii kale laguma dari karo.
Caafimaadka horta Ilaaha baxsho. Dabcan 60% haddaysan ahayn 50, 50-50 weeye arrintan.
60 ama 50 ka wadaa, soo ma?
Ha, si fiican. Marka waa arrin xaqiiqa ah oo waddanka ka jirto. Dabcan ay aan sabab lamaanaha labada dhinacba sabab way yeelan karaan, haddii ahaan lahayd ka imaan lahayd lamaanaha kiisa lab iyo midkiisa dhadig, ama caqabadii inta ugu badanba gabdhahay ka imaan kartaa, oo mataqaanaa jacaylka noloshii banaanka lagu hayay markii gudaha guriga lasoo galo ayaa waxay noqonaysaa mid qayaali ah. Marka jacaylkii beenta ahaa ee lasoo waday ayaa markii la imaado mataqaanaa homeka dirida ka baxaya oo been isku bedelaya oo dadkii rafaad isku qabayaan. Marka waxaa aaminsanahay in stresska iyo cudurrada qaarba laga qaado markii la guursado kadib.
Laakiin Mahadow, haddii jacaylkaasi dhab marka horeeto ee looga hadlo, gurigii la keeno ee la kobciyo oo miro dhal noqdo, soo kama farxad badna qof keligii guri iska joogo?
Salamin, dabcan si fiican ayuu u farxad badan yahay, laakiin waa goorma? Waa markii uu dhab yahay. Laakiin haddan aniga nin iskaabula aan ahay, haddana da'di guur ku jiro, haddana ka doorbid inuu iskaabulo sii ahaado waayo inaan sii joogo. Arrinta waxay igu qasbana waa inaan farxadda kali noolaanshaha iga farxad badan tahay markii aan mataqaanaa lamaanaha ahay.
Maxaad ku caddaynaysaa taas?
Waxaa ku caddaynayaa markii cashiradeeda si buuq la-aan u diyaarsadaa, go'aanadeeda waa kuwo gaar ii ah aniga. Markii inaan go'aan gaar rabo, mataqaanaa cid igu qasbayso ma lahan. Markii aan damca inaan dalxiisyo ama meelo kale aan tago, cid aan markaas hadda ka fikiraayo ma lahan, oo dalxiisyadeeda si nadiifa ayaa usoo qaadanaya. Markii aad lamaano tahay waa buuq ayay kugu noqonaysaa go'aan inaa qaadatid, sababtoo ah qof ayaa go'aanka kula lahaa, keligaa ma qaadan karaysid.
Leyla ayaan u gudbayaa. Bal Leyla ayaan aragtideeda iyadana weydiinaya. Leyla, talooyinkaasi iyo tusaalooyinkaasi uu bixiyey ma la qabtaa mase waad kasoo horjeedaa?
Saalimiinow, taas anigu waan kasoo horjeedaa. Almuhim qofka asaga waxa uu dareensan yahay ama waxyaabo yar oo aan meel dheer taabanayn inuu ka hadlo waa laga fiican yahay. Guurku waa caafimaad, waana farxad. Laba walba hase ahaatee sida ay uga shaqeeyaan ayay mirodhalkiisa u helaan. Mida kale, Maxamed waxaa ka maqan baaritaankan. Asaga wuxuu ka doodayaa dhammaan waxyaabaha Soomaaliya gudaheeda ku sugan ama meelaha qaarba, balse baaritaankan waa mid caalamka oo dhan micnaha looga hadlayo, aan qowmiyad gaara looga hadlaynin. Marka laba qof kasta siday farxadooda uga shaqaysiiso waaye. Guurku waxa weeyaan haddii 100 qof isku wanaagsanaadaan ama shan ay shan kale isku xumaato, micnaha shantaa xun 100kii kale laguma dari karo, oo markasta inta tayada badan baana anagu qaadanayna. Guurku waa dawo. Waxaan ku dhahaa guur la-aanta cudurrada kale laga qaadaa kamida, waalidaa laga kamida, maska xanuunkaa kamida. Aniga waxaan aaminsanahay hadda haddaan guursado caafimaad badan inaan helayo. Waxaan aaminsanahay hadda kelinimaan dareemayaa xiliyada qaar oo ay lamaano hurdaan oo kale, anigu khadkaasaan ku jiraa, waxaa laga yaabaa inaan hurdadeedii ku waayo, ina aan sukaansi ku jiro, maalayacna waqtigayga ku lumiyo. Laga yaabaa hadda haddaan say leeyahay ama nolol aan ku faraxsanahay oo lamaano aan haysto inaan baseexan lahay, hurdo caafimaadla aan heli lahaa.
Leyla Maxamuud Xasan oo joogta Gaalkacyo iyo Mahad Miro Shidane oo ka horreeyey oo magaalada Muqdisho jooga oo ka qaybgelayay dooda gaaban ee galab walba aad ka dhegaysataan laanta af Soomaaliga ee BBC London, waxaana u qaybinayey oo diyaariyey Aadan Saalimiin.
Ma doonaysaa inaad ka qayb qaadatid abaalmarintii ugu horraysay ee laanta af Soomaaliga ee BBC u qabato gabdhaha hal abuurka leh? Ma tahay gabadh da'deedu u dhaxayso 16 ilaa 35 jir? Abaalmarintan waxa aad uga qayb qaadan kartaa gabay aad adigu laftaada tirisay. Warbixinnada la xidhiidha arrintan, sida looga qayb qaadan karo tartanka iyo weliba shuruudaha, waxaad ka heli kartaa bbcsomali.com. Codsiyada abaalmarintan waxay xidhmi doonaan 15-ka bisha Juun ee sanadkan 2017-ka. Qofka ku guulaysta waxaa lagu dhawaaqi doonaa 18-ka bisha Julaay ee ku beegan sanad guuradii 60aad ee ka soo wareegtay markii la aasaasay laanta afka Soomaaliga ee BBC da.
Waa tahay, iminkana waxaanu u gelaynaa khilaafka dalalka Khaliijka. Ee mar dhoweyd waxaa hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee Qatar, waxaana uu ku tilmaamay khilaafka dalkiisa iyo waddamada Khaliijka u dhexeeya mid khatar gelin karaya xiisadda ee gobolka. Baqyo kala duwan ayaa meelo kala duwan oo caalamka looga soo jeedinaya waddamadaasi inay u caga dhigaan khilaafkooda. Ruushiya ayaa u dambeysay wadamada iminka xaaladda soo galay. Wasiirka arrimaha dibadda ee Qatar wuxuu u socdaa dalkaasi Ruushiya. Horena Turkiga iyo Iiraan ayaa iyaguna waxa ay u muujiyeen taageero ee dowladda Qatar. Wadamo kale oo Carbeed oo waxaa jira iyaguna Sacuudiga kula saftay ama wadamada tan Gadar ka soo horjeeda. Soomaaliyase waxaad moodaa inay meel dhexdhexaada ka istaagtay oo iyadoo ay ku baaqaysaba inay diyaar u tahay khilaafkan in ay bal dhexdhexaadin ka gasho. Haddaba arrintaasi iyo go'aanka dowladda Soomaaliya ay qaadatay iyo saameynta uu yeelan karo Ayaa arrimahaasi waxaa BBC da uga warramay khabiirka arrimahaasi aan ku wareysano, Ibraahim Faarax Bursaliid.
Waa tallaabo ammaanan. Markii ugu horreysay ku dhowaad 27 sano dowlad Soomaaliyeed oo qaadata tallaabo dhexdhexaada oo diblomaasiyadeed oo dib u heshiisiineed leh oo kaalinteedii ay beesha caalamka ku lahayd inay ka cayaarto siyaasadda caalamiga qaadatay. Marka waa kaalin ammaanteeda leh, wax kaloo aan ku sheega maaqan.
Dhinaca kale, ma la dhihi karaa maadaama dowladda Soomaaliya Sacuudigana xiriir ay la leedahay, Qatarna xiriir ay la leedahay, way badbaadinaysaa xiriirkaas labada dhinac ah?
Labada dhinac waa la dhihi karaa, laakiin ilaalinta xirka kasako waxaad moodaa nooc un bisayl inuu jiro iyo fahankeena siyaasadda arrimaha dibadda ee dowladda cusub ee Soomaalida in wax badan ay iska bedeleen marka loo fiiriyo dowladihii ka horreeyey. Tan way adkaan doontaa inay dowladda Soomaalida ku qanciyaan in xiriirka loo jaro Qatar, waayo laba arrimood baa fiirin kartaa. Waa midda koowaad oo ah mawqifka ay dowladda Soomaalida qaadatay, iyo midka labaad ee ah xiriirka labada dal ay la leeyihiin oo aan mid midka kale ka liitaa uusan jirin. Marka xataa labadooda la fiiriyo, faylka Soomaalida wuxuu waayadan ku dambeeyey Qatar oo in badan dowladda Soomaalida kaalmeynaysa intaanu Sacuudiga albaabadiisa u furin maamulka Muqdisho.
Yaa u roonaad is leedahay markaad eegto masaalixda?
Labadoodaba atoshay u rabin. Markaad fiirisid deeqda iyo waxbixinta iyo dowladnimada, waxaad moodaa in Sacuudiga ay ku lacag badan yihiin, laakiin Qatar waxaa u dheer in ay u samir badan yihiin dadka asxaabta, inay wax badanna siiyaan, wax badan oo kalena ay la furfuraan, halka Sacuudiga lacag keliya uu hayo ay siyaasadiisu aada u liidato, ama mid dib u heshiisiineed ama mid arrimo dibadeed oo faragelin iyo wax lamida. Marka la fiiriyo waxa ay ka qabteen Yemen, heshiiskan hadda dalalkan gacanka iskula jira dhowr dal ay heshiis ku yihiin in Qatar cunaqabataynta la saaro, laakiin labadooda yaa u ron waxaa igala weyn in la fiiriyo dowladda Soomaalida mawqifka ay qaadatay, xeerka maanta laga marayo siyaasadda caalamiga arrinta Qatar, inay ku adkaysato oo ay markaas raacdo Qatar, haddiiba ay noqoto in xiriirka loo jaro dal gaarana ay sideedii u dhexdhexaysato.
Xaalku waa cakiran yahay. Sacuudiga isbahaysi buu raadinayaa si Qatar loo go'doomiyo. Amuurtan khilaafka xaggay ku dambayn doontaa?
Ilaa iyo hadda waxaa muuqata dadaal dib u heshiisiineed. Maraykanka waxbay bilaabeen, gaar ahaan wasaaradooda arrimaha dibadda iyo tangaashaandhigga. Madaxweynahoodana waxaad moodaa inuu ka noqday mowqifkiisii hore. Madaxweynaha Faransiiska wuu soo hadlay laftigiisa, dadaal buu wadaa, amiirka Qatar buu la hadlay. Waxaa kale oo wadahadallo toos ah faraha ula galay amiirka Kuwait oo Sacuudiga ka degay, haddana Imaaraadka ku maqan, laga yaabo inuu Baxrayn tago, Masar tago, Libiya oo adkaan doontaa iyo Mauritania inuu sii aado, amiirka Qatarna inuu ku noqdo. Waxaad moodaa xoogaa boolo xooftayn faraha ka baxday inay arrinta dhacday noqotay ilaa maalmo inay sii jiitanto, laakiin uma malaynayn arrintu ay sidaas usii cuslaan doonto. In la xallin doonaad moodaa, lasoo afjari doono intii la dareemay culays ahaan reer Qatar.
Marka haddiiba la xalliyo oo Qatar iyo dowladahan isku soo noqdaan, ma la dhihi karaa dowladda Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo go'aan sax ahay qaadato iyadoon eedna gelin ayuu xaalka wanaag ku dhammaan doonaa?
Sida Catoosh adigaba aad sheegtay, sida hadda la filayo dad badan ay saadaalinayaan, arrintan waxay ku dambayn doontaa Ilaahay idamkii inay si diblomaasiyadeed oo nabada oo qurux badan oo u cuntanta Qatar iyo dowladaha kasoo horjeedaba inay ku dhammaato. Dowladda Soomaaliya waxay noqon doontaa taariikhda Soomaaliya 27dii sane ee lasoo dhaafay arrin bogga taariikhda caalamka muslimka, tan Carabta iyo dunida saddexaadba ka gashay inay noqoto dowladdii ugu horreysay oo mowqif noocaas oo dhexdhexaada qaadato. Waxay noqon doontaa mid ay dowladda Qatarna weligeed ugu hayso sharaf weyn, dowladaha kalena ay ugu haayaan go'aannimo Soomaalida aanay cidna u hiilin doonin inta hadda la xusuusto taariikhda.
Aad buu umahadsan yahay Doctor Ibraahim Bursaliid oo u warramayey wariyaha BBC da Cabdirasaaq Xaaji Catoosh. Suuriyana xoogaga mucaaradka ee Maraykanku uu taageero ayaa waxay bilaabeen duulaan. Waxa ay duulaan ku yihiin oo ay doonayaan in ay maleeshiyaadka xoogaga Islaamiga sheegtay ee Daacish inay ka saaraan magaalada xarunta u ahayd ee Raqa. Sargaalka ugu sarreeya ciidamada Maraykanka ee Suuriya jooga ayaa waxa uu sheegay in maleeshiyaadkaasi ciidamadoodu ay taageeraan ay jab weyn horey u soo gaarsiiyeen xoogagaasi ee Daacish, haatanna ay ku sii socdaan. Warbixin arrinta ku saabsanna waxaa noo haya wariyaha BBC da Maxamuud Cali Maxamed.
Waa muuqaal dhif iyo naadir ah oo laga soo duubay caasimadda Raqa oo xarun u ah kooxda isugu yeertay Dowladda Islaamiga. Wariyuhu waxa uu sheegayaa in uu ugu safray magaalada Istaanbul si ay ula kulmaan saddex ka mid ah dadka u ololaya xuquuqda, kuwaas oo noloshooda halis geliyey si ay dibadda ugu soo saaraan muuqaalkan. Ku dhowaad 3 sano dadka ku nool magaalada Raqa ayaa waxay ku hoos noolaayeen shuruucda adag ee kooxda.
Iyo duqaynta aan kala go'a lahayn ee xulafada Maraykanka uu horkacayo ee magaalada lagu hayay. Muuqaalkani ugu dambeeyey ayaa waxa uu muujinayaa in caasimaddu weli furan tahay, ganacsiguna dadka ay awoodaan, islamarkaasina ay dibadda u soo baxayaan. Balse marka si dhow loo eego, waxaa muuqanaya arrimo muujinaya in weli ay halis jirto. Waddooyinka waxaa yaalla jawaano laga buuxiyey carro oo loogu talagalay in looga gaashaanto rasaasta, taasi oo muujinaysa in kooxdu ay u diyaargaroobayso dagaal dhulka ah oo lagu soo qaado. Meelaha qaarna kooxdu waxay ka samaysatay goobo ay uga dhuuman karto duqaynta, islamarkaasina ay isaga qarin karto diyaaradaha weerarka ku haya. Waxay rajaynaysaa kooxdu inay jahawareeriso duqaynta cirka ah, iyadoo ciidanka dhulkan ay isu diyaarinayaan in ay galaan magaalada. Qofka soo duubay muuqaalkani waa uu isaga soo tegay magaalada, balse Abu Axmed waxa uu sheegayaa in kooxdiisu ay xiriir joogto ah la leedahay dad kale oo ku nool magaalada.
Meel walba oo aad tagto waxaad ku arkaysaa godad dhuumo ah oo laga sameeyey dhulka hoostiisa. Magaaladu waxay ku jirtaa feejignaan heer sare ah, jawiguna waa mid colaadeed iyo u diyaargarowga dagaalla ka dhaca waddooyinka.
Dadka shacabka ah dhibaato ba'an ayaa ka soo gaartay duqaynta uu Maraykanka hogaaminayo. Way adag tahay in la helo tiro sax ah, balse Abu Axmed waxa uu sheegayaa inaanay jirin cid ka badbaadaysa duqaynta.
Dadka gudaha ku nool weeyaan dadku uu culayska badan ku dhacayo. Waa la duqaynayaa, carruurtuna waxay ku sugan yihiin xaalad xun oo dhibaato dhinaca maskaxda ah. Madaafiicda waa kuwa aad u dhow. Waa caasimadii dhimashada, qof walba ayaa dhiman kara mar kasta.
Magaalada Raqa waxaa laga weerarayaa saddex dhinac, waxaana aad u muuqda doorka ciidamada Maraykanka. Ku dhowaad 1000 ciidan oo Maraykana ayaa hagaya dagaalka, iyadoo haddaba kaabiga loo saaran yahay magaalada Raqa, ishana lagu hayo, islamarkaasina ay muuqdaan taangiyada Maraykanka iyo maleeshiyada xulafada la ah, ayaa dadka ku nool magaalada aanay haysan fursooyin badan oo ay kala doortaan. Qaar ayaa ka baxsaday magaalada, balse wararka ayaa tilmaamaya in kooxda IS ay ka hor istaagayso in dadku ay ka qaxaan magaalada. Marka dagaalka dhulka uu bilowdo, waxay rajaynayaan inay ka badbaadi doonaan weerarka ugu dambeeya ee lagu qaadayo Raqa.
Maxamed Cali aad buu umahadsan yahay. Halka aad nagala socotaanna waa laanta af Soomaaliga ee BBC London. Ee waddanka Shiinahana ciidamada biliisku waxay sheegeen inay xirxireen ilaa 20 qof. Waxay u badan yihiin shaqaalihii shirkadda Apple, waxaana loo haystaa in ciddii danaynaysayba ay ka iibinayeen macluumaad ay si hoose ku gadayeen oo suuqa madoowa oo ku saabsan macluumaadka iyo tafaasiisha macaamiisha shirkaddaasi Apple. Wariyaha BBC da Siila Hatan ayaa ka warramaysa.
Sida dunida oo kale ayay Shiinahana xogta qofeed u tahay mid lacag lagu doorsan karo. Waxaa jira suuq madow oo xogta dadka laga xado lagu kala iibsado, waxaana ka mid ah xogta macluumaadka ku saabsan xisaabaadka bangiyada ee qofeed iyo macluumaadka kale ee qofka u gaarka ah. Dhacdadani haddaba waa mid aan la filayn, oo waxaa dadka lagu eedaynayo inay xogta dadka ka xadeen ay ka shaqeeyaan shirkadda Apple, oo sida caadiga ah la aaminsan yahay inay tahay ta ugu xafidi og xogta dadka qalabka ay samayso adeegsadaa ku kaydsadaan telefoonada iyo agabka kale ay shirkadaasi samayso. Laakiin boolisku waxay sheegeen in shirkadda Apple ay qaar ka mida shaqaalaheeda ka xakamayn kari weyday inay xogta macaamiisha kala baxaan websaytyada shirkadda oo ay iibiyaan, qaarkoodna ay suuqa madow iyo xogta macaamiisha ee ay ku iibinayaanba ka helaan malaayiin dollar. Baadhitaan socday muddo bila kadib ayaa boolisku waxay dad badan oo la tuhunsan yahay kasoo qabqabteen afar gobol oo ku yaala koonfurta Shiinaha. Shirkadda Apple ayaanse iyadu ilaa haatan ka hadal, walow marar badan oo isxigay laga codsaday inay arrintan jawaab ka bixiso.
Nagaashi aad buu u mahadsan yahay. Halkani waa BBC London. Agaasimihii hore ee hay-adda dembi baarista FBI da oo shaqada laga eriyay, James Comey, ayaa iminka su-aale waxaa weydiinaya aqalka sanadka dalka Maraykanka. Waxa wax laga weydiinayaa bal wixii dhex maray isaga iyo madaxweynaha iyo faragelinta la sheegay Russia inay ku lahayd ee doorashadii Maraykanka ka dhacday kal hore. Axmed Cabdinuur ayaa intii dhegeysigaas weli hadda socda intii bal ilaa iyo iminka uu ka arkay nooga warramaya.
Mahadsanid Cabdinuur. Runtii weli waa socotaa sidaas aad sheegtay, laakiin dhowr qodob oo muhiima ayuu hadda sheegay James Comey. Waxaa ka mid ah in shaqa ka eryadiisu horta ay ahayd wax jahawareera. Waxa uu yidhi madaxweynaha markaan is aragnay wuxuu ii sheegay in shaqo wanaagsan aan hayo oo arrintu ay fiican tahay, kadibna shaqadii ayaa layga eriyey. Marka taas horta wax uu filayey ma ahan. Waxaa kaloo uu sheegay in Faragelinta Ruushka arrimihii doorashada Maraykan ka dhacday aan shaki ku jirin buu yidhi. In Ruushku farageliyey shaki ma lahu ayuu yidhi. Waxaa kaloo sheegay in madaxweynuhu arrimo uu been ka sheegay ay jiraan, oo gaar ahaanna waxa isaga shakhsi ahaan iyo FBI da ay uu ka sheegay inay yihiin waxyaabo cad oo
Macnaha tii madaxweynuhu lahaa shaqadoodii bay ka soo bixi waayeen.
Haa.
Isaga iyo hay-addii uu xukumay.
Oo uu dhaleeceeyey, wuxuu yidhi waa been cad, waxba kama jiraan. Marka waxaa kaloo uu sheegay in maaragtay madaxweynuhu uu weydiistay inuu isaga la shaqeeyo oo maaragtay oo daacad u noqdo. Waxaa kaloo sheegay in arrintan khilaaf
Macnaha waa laga yaabaa shaqaalaha qaarkood inay daacadnimo dowladda iyo maamulka jiray u muujiyaan, laakiin FBI doo kale iyo kuma jirto.
Kuma jirto, waa hay-ad oo wax baaris
oo madax bannaan oo ay ahayn in la siyaasadeeyo.
U shaqaysay ahayd. Marka arrimo badan oo daboolka ka qaaday, waana socotaa. Tafaasiishana dabcan barnaamijyadeena dambe ayaa looga dhergi doonaa.
Iyo hadda khiyaartii maarata arrimaha lafaguri jirtay iyo falanqayntoodiina waa sugaynaa.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaa dhinacayga kala fadhiya isagana Aadan Saalimiin. Aadan Saalimiin, haddee cayaaro badan iyo futboolkii, kubaddii cagta iyo koobabkii iyo wixii lagu kala tag waxba ma jiraan. Hadda waxaa uun kaliya socotaa cayaartooydaas intaasuu joogaa, intaasaa la iibsanaya, maaragtay, iyo lacaga iyo isugufaan iyo kooxihii dadka dhaqdhaqaaqayay in la kala iibsadee. Maxaa ugu dambeeyey bal suuqyadaas?
Waa sida sheegto, koobabkii iyo ciyaarihii oo dhan waa dhammaadeen. Waxaa loo diyaar garoobayaa ciyaaraha xilli ciyaareedka soo socda, in ciyaartooy lasoo gato, koox kastaahina ay isxoojiso. Kooxda Manchester City ayaa waxay soo iibsatay goolhayaha lagu magacaabo Ederson Moraes, oo waxaanay ka soo iibsatay kooxda Benfica, iyadoo kusoo gadatay lacag gaaraysa 35 milyan oo pound. 23 jirkan ayaa waxauu kusoo biiray kooxdaasi Benfica ee laga soo gatay bishii Maaj ee sanadkii lasoo dhaafay, waxaana uu ku guuleystay horyaalka wadanka Bortugiiska iyo koob kale. Sidaasna wuxuu ku qaaday laba koob intii uu joogay ciyaaraha kooxdaasi. Diego Costa ayaa waxaa la sheegayaa isaga in kooxdiisa Chelsea ay u sheegtay in ay doonayaan in ay iibiyaan. 28 jirkan ayaa waxa uu dhaliyey 20 gool 35 ciyaarood oo Premier League ee uu saftay si uga caawiyo kooxda Chelsea in horyaalka markaasi ay ku guuleysto, laakiin hadda waxa ay u muuqataa in garoonka Stamford Bridge uu ka tegayo. Dhinaca kale, England ayaa waxa ay gaartay finalka koobka adduunka ciyaartooyda da-doodu ay ka yar tahay 20 markii ugu horeysay, kadib markii ay ka adkaatay kooxda Talyaaniga. Sidaas ayay, Cabdinuur, wax marayaan oo kooxuhu waxa ay ku jiraan inay wax kala iibsadaan.
Waa tahay, khiyaartana dhegeysanaysa, halkaad nagala socotaanna waa laanta af Soomaaliga ee BBC London. Haddaan idin xasuusino wararka caalamka ee BBC dana, waxaa ugu waaweyn agaasimihii hore ee FBI da Maraykanka ee shaqada laga eriyey, James Comey, oo aqalka Senate-ka hortiisa haatan markhaati ka furayo oo su-aale laga weydiinayo macaamilaadkii dhex maray isaga iyo madaxweyne Donald Trump iyo faragelinta la sheego Russia inay ku lahayd doorashooyinkii dalkaasi ka dhacayay. Mr Comey waxa uu sheegay maamulka Trump in ay been ka sheegeen isaga iyo FBI daba, waxaana uu sheegay in uusan madaxweynuhu uusan weydiisan isaga in la joojiyo ama uu ka baxo baaritaanka ku saabsan arrimaha Russia. Waa tahay, qadarka waktiga inoo ka haray, bal markaan aan fiirinno waddanka Nigeria oo Boko Haram la sheegay in ay dagaal qaaday, iyadoo madaxweyne ku-xigeenkii waddankuna uu haatan dalkaasi marayo. Warbixin arrintan ku saabsanna magaalada Abuja waxaa nooga soo diray wariyaha BBC da Martin Patience.
Kacdoonwadayaasha Islaamiga ah ayaa weerarkan qaaday wax yarun ka hor inta uusan gabalka dhicin, xilli muslimiinta magaaladaasi ay u diyaargaroobayeen inay afuraan maadaama lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan. Dad goobjoogayaal ah ayaa ka sheekeeyey waxa ay maqleen, waxayna sheegeen in rasaas culus ay dhagahooda ku soo dhacaysay, taa oo socotay muddo saacad ka badan. Sawirro muuqaal ah oo aan loogeyn cidda soo duubtay oo la soo dhigay barta Twitterka ayaa waxaa ka muuqanayay haween iyo carruur ka cararaya goobta weerarka ka dhacay. Barasaabka gobolkaasi Qaasim Shitema ayaa BBC da u sheegay in milatarigu uu iska caabiyey kacdoonwadayaashii weerarka soo qaaday, balse xoogaa kadib waxaa jiray qaraxyo kale oo dheeraad ah oo ka dhacay isla magaaladaasi, waxaana la rumaysan yahay inay ahaayeen kuwa ismiidaamin ah. Kacdoonka kooxda Boko Haram ayaa si weyn u waxyeeleeyey waqooyi bari dalka Nigeria, wuxuuna galaaftay nolosha kumanaan qof, halka 2 milyan oo qof lagu khasbay inay ka qaxaan guryahooda.
Geelle aad buu mahadsan yahay. Halkaad nagala socotaana waa laanta af Soomaaliga ee BBC London. Haddii ay barraalli ka noqdo, caawa idaacaddeeda waxaad ku maqli doontaan barnaamijkii muusiga islaamaha oo aan filayo in aanu idin maqashiin doono music iyo heeso ku saabsan bisha Ramadaanka iyo xaggaas u badnaan doona maadaama ay Ramadaan tahay. Waa tahay, idaacaddii intaasaanu kusoo gabagabaynaynaa. Waa inoo caawa. Naciimo iyo Axmed Cabdinuur ayaa barnaamijka soo diyaariyey, Cabdixaafid ayaa warka akhrinayay. Tan iyo kulankeena caawa noqon doona 9-ka fiidnimo Afrikada Bari, dhammaantay waxaan idinku dhaafaynaa waa ku mahadsantihiin dhegeysiga iyo ka qaybgalka iyo fikradihiina. Tan iyo kulankeena dambe, nabadgelyo.